Cusub la keeno specifically. Waxay
May kaa hore si u shaqayn waayo waa ogahay. Hadda ma offer baa jira uu la tegayo miiska?
Ha. Ha. Ha, offeraa jira. Offerkaasa la isku dhaafi la'yahay, offerkaas oo ah in mataqaanaa temporary mataqaanaa ahaan Sheekh Shariif mataqaanaa uu sii wado 6 bilood, 6da bilood ee hore, 6da bilood dambena asaga uu wado. Xasanna wuxuu yiri 6da bilood horaan raba, 6da bilood dambaan wadayaa. Offerkaasa uu diidan yahay. Marka waxaynu yeah, it's comical. Ani galabta marka la ii sheegay No, galabta marka la ii sheegay aniga I could not believe it.
What the hell is this?
Laakiin Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda fal
What the hell is this?
Aniga galabta marka la ii sheegay I just could not believe it. Desperationka wuxuu ku gaarsiinayaa heer ah. Xasan wuxuu ka cararaya 16 16 48 hours ka dhiman. 16 marka la gaar
Isaga gartay, isaga gartay danta ugu jirta 6da bilood ah hore ama dambe waxay rabtaa ha noqoto.
Ahi.
Sheekh Shariif danta ugu jirta 6da bilood maxay tahay?
Oma dan kale uguma jirto. Waxay rabaan Xasan inay meesha dhaafiyaan rabaan. After 6 bilood hadday ku xoogeystaan, asagana ka dad badan haddii qabiil ahaan loo fiiriyo, inay meesha ku xoogeystaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mataqaana qolooyinkan uu keeno, nin Daarood ahna uu ka dhigo. Weli saaxiibkay Cabdirashiida lagu wadaa in laga dhigo mataqaana ra'iisul wasaare haddii la keeno. I think Xasan waa ka taklusayaan. Marka
May afar ku qabtaan, may afar ku qabtaan oo saddex saddex bilood ka dhigaan marka oo yidhaahdaan
Taasaa fiicnaan lahayd, way kasii fiicnaan lahayd. Christa la geli lahaa sii wadaan, ama reer reer ha laga dhigo, ama nin Daarood ha loo dhiibo, Deni ha loo dhiibo. Actually Deni ku fiicnaan in loo dhiibo, ha.
Ha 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 Saddex bilood Daarood, 3 bilood Digil Mirifle, 3 bilood Dir.
Ra'iisul wasaarena Sheekh Shariif Ah, Excellent. Laakiin Baydhabo warka ka soo baxaya berri subaxdii waxaad odhan doontaan Cabdinaasir xalay wuxuu sheegaya waxbaa ka jira. Marka Baydhabona dhigaha lagu haayo.
Waxaaba iga cusubba 6 biloodaasaan fahmi waayey. Sheekh Shariif oo la dooran oo inta lasoo wado filada la geynayo, gacanta laga qabanayo, leeyahay heshiiskii Xalana ka dhacay, 6 biloodaa meeshaan kusii wadaysaa. Wallahi alaabtaas niyo waa sheeko cusub, bal waa intaas aan la yaab aniga. Ku socdi Deeqo ralaad.
Amar Taqay, waa mahadsan tahay. Professorka waa mahadsan yahay. Optionskaas horta waa ka warsugaynaa, macnaha waxa soo socda ee ka hor dhici mayno. Professorka waa nin wax badan og wey. Laakiin madaxweyne Sheekh Shariif horta ma qaadanaya optionka haddii la siiyo 6 bilood kaala bahashaan sii? Wuxuu leeyahay warbulukaadi doorasho qabta, doorasho aan galno, ra'iisul wasaare iyo technicality iyo halkaa hala mariyo. Laakiin waa arki doonaa, balse wax kastaba waa ka suurtagal Soomaaliya moogta. Xasan Sheekh Maxamuudkii lahaa filada hadduusan shirku ka dhacayn, anigu maantay xaruntii CIA da iyo AMISOM militariga uu ku shiri jiray howlkii baa la yiri kasoo qayb gal, berri waa imaanaya. Waa tahay akhyaarta baan saf ballaaran baan soo maraynaa haddii Ilaahay idmo. Raan soo dhawow. Raan ma joogo. Maxamed Khaliif.
Wardeeqow, waa ku salaamay. Cabaas Xaaji Maxamed Wardi, khiyaarta saaxiibada ee goobta jooga oo dhan, dhammaantiin magacyadiina kama wada gaaro, laakiin waa si guud baan iin salaamayaa. Deeqow nio, horta runtii xaaladdan horta waxay u baahan tahay inaan mataqaana bal aan samayno odoros waxa la yidhaha prediction ku mataqaanaa ku fariisanayno waxyaabaha suurtageli karo, annagoo ku salaynayna dee xaaladda hadda dalka jirto. Dhinaca kale, iyada laftirkeedu waxay u baahan tahay fahamka dadka saamileyda ah laftirkoodu ama politicianska state level ilaa iyo heer federaal, iyo sidoo kale qodobada maaragtay wadahadalku ku bilaabanayo, oo hadday tahay dhanka doorashooyinka iyo arrimaha constitutionka. Wax walba horta waxaa noo mataqaanaa shape garayn karo, macnaha waxaa weeye tiimamka oo technicalka ah oo maaragtay dejinayo ajendaha wadareed oo markaa khilaaf siyaasadeed oo guud oo dalka ka jiro oo kale, ajendahaas qaabka loo aruuriyo baa horta waxay falkin karaan dooda iyo debateka waxaa mataqaanaa miiska la keenayo. Marka anigu shaksiyan horta marka koowaad uma malaynayo in ujeeddada wadahadalku inuu noqon doono In meesha loo fadhiisto qodobo maaragtay dastuurka ku dhex jira iyo hadduu Alla kuusa moogol yahay iyo sidii ma taqaannaa waxyaabihii muddooyinkii la soo dhaafay dalkan ka dhacay oo malaynayo in ujeeddada fadhigu uu noqonayo. Laakiin waxaan qiyaasayaa in laba qodob lagu soo aruurin doono. Labadaa qodobna ay qaabayn doonaan sida ma taqaannaa heshiis wadar ah loo gaari karo iyo heshiiskaas damaanad qaadkiisa fulintiisa sidii loo fulin karo. Saddexdaa qodob oo midna uu yahay dastuurkii, midna uu yahay doorashooyinkii, midna ay tahay sharcinimadii iyo ogolaanshihii haddii xitaa ay dhacdo in ma taqaannaa dowladdu, maadaama 48 saacadood ka yar waqtigeeda uu ka haray, sharcinimada dowladda laftirkeedu xitaa in dooda lagu daro, dabadeetana ma taqaannaa doorashooyinkan sidii ku qabsoomi lahaayeen. Marka Cabdinaasir runtii wuxuu dul istaagay, horta way dhacaysaa oo way imaanaysaa in ma taqaannaa la helo dowlad cusub, in la helo in yacni dowladdaas cusubna ay noqoto midda damaanad qaadayso dheelitirka yacni heshiiska maantay wada hadalkiisa loo fadhiyo oo salka ku hayo dastuurkaas, constitutionkaas, oo heshiis midaysan laga gaaro, iyadoon details iyo qodobo iyo dood la fogeeyey iyo dhacdooyinkii iyo kiisaskii iyo waxyaabihii politicianska dhexdooda ka qaribmay iyo xukunka intii talada la joogay wixii la haleeyey iyo doodu arrintaas way ka fogaanaysaa. Doodu waxay ku soo aruuri doontaa ajenda wadareed oo la wada leeyahay, yacni naqshadeeda iyo qaabkeedana si ma taqaannaa isku dheeli tiran loo ma taqaannaa loo design gareeyey. Taasaa marka waxay hagaysaa stepskii la qaadi lahaa iyo sidii kalsoonida loo dhisi lahaa iyo qaabkii maaragtay yacni damaanad qaad buuxa loo heli lahaa. Damaanad qaad markii la yidhaahdana, waxa meesha ka baxaya waxaa weeye xukuumadda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka waxaa imaanaysa xukuumad dhexdhexaad ah oo fulin karto damaanadii heshiiskii siyaasadeed ee dalkan ee lagu gaaray dhinaca doorashooyinka iyo constitutionka dalka. Marka constitutionku qodobadiisa iyo yacni isbeddelka ma taqaannaa dowladdu ay ku samaysay qodobada farada badan oo ilaa iyo 14-ka cutub gaarayo, arrintu ma ay noqon doonto. Arrintu waxay noqon doonto macnaha waxaa weeye sharcinimada dowladda, damaanad qaad iyo sidii loo heli lahaa ajenda wadareed oo la wada leeyahay iyo sidii ma taqaannaa adwaal kuusuma ogol yahay loo heli lahaa damaanad qaad buuxo, xukuumadda markaas ayadaana ay noqoto xukuumad si wada jir ah loo dhisay. Taasaa marka waxay daadihin doontaa in ma taqaannaa siyaasaddii laga heshiiyey iyo arrimihii dastuurka ee laga wada hadlay in ma taqaannaa ay geedi geliso dalkan si peaceful ah oo buuxdo oo heshiis midaysan lagu yahay in lagu suurtageliyo doorashada la rabo. So ayaduna ay qayb ka noqoto sharcinimada 16-ka bisha, maadaama dowladda hadda maanta talada haysa timekeedu uu expire noqday, sida ayada laftirkeedu sharcinimadeeda iyo sii jiritaankeeda ayada laftirkeeda laisula meel dhigi lahaa. Marka arrintaanu marka ninka la yidhaahdo Deeqow waxay dul istaagaysaa yacni ajendaha ay ma taqaannaa ay qaabeeyaan qolyaha farsamada oo shirka isugu imaanayso. Haddii marka mas'uuliyiintii oppositionska ahaa state level iyo heer federaal, madaxweyneyaal hore, dad wasiirro soo noqday iyo ma taqaannaa tartamayaashii ku loolamayay jagada dalka ugu sarreyso, kutladahaasoo dhan waxay ku qasbanaanayaan ajende la soo aruuriyey oo ajenda wadareed la yidhaahdo, Haddana geedi gelinayo oo road map u samaynayo designkii qaabkii ma taqaannaa loo soo aruurin lahaa dooda baahsan, ayadoon lagu noqonaynin 4-tii sano oo xukunka madaxweynuhu uu soo hayay, khaladaadkii dhacay, kala dhimashadii, dagaalkii siyaasadeed, arrimihii dastuurka laftirkiisa oo dee qodobo la falaanjinayo oo ma taqaannaa calool qufasho badan ma ay sii dhacayso. Waxa uun la dul istaagaya marka waxay noqonaysaa sidii maaragtay diiradda loo wada saari lahaa si wada jir ah sharcinimada doorashada iyo constitutionka iyo heshiis wadareed iyo damaanad qaad, xukuumad damaanad qaadi karto waxa maantay ummaddu ay ku heshiiso dhaqangelinteeda iyo suurtagelinteeda, si loo helo jawi peaceful ah iyo transition ma taqaannaa isbeddel siyaasadeed oo si ma taqaannaa qurux badan ku dhaco, dalkana dowladnimadiisii iyo jiritaankii nidaamkeennina uu ma taqaannaa geedigalkiisa uu sii socdo, si ma taqaannaa dalkan uusan dib u dhac uusan ugu imaan. Marka anigu taasaa ii muuqanayso, laakiin way ficnaan lahayd inaynu heli karno dad ma taqaannaa yacni inoo maaragtay dhinaca dejinta ajendaha wadareedka iyo kudladaha ka qaybgalayo, qaabka ma taqaannaa habufakarkooda uu yahay iyo directionka markaas iyada iyo qaabka loo abbaarayo doodda xudunta u ah khilaafka maantay dalkeenna siyaasadeed ee ka dhex taagan. Taasa halkaasa marka waxaan ka bilaabi karnaa in mustaqbalku iyo doorashooyinku iyo siyaasadda dalka iyo dowladnimadeennu siday ma taqaannaa ay mustaqbalkeeda uu noqon karo iyo qaabka dowladnimadeennu ay u sii jiri karto. Inta ka horeyso xoogaa ma taqaannaa waxay naga noqonaysaa plan bay naga noqonaysaa, laakiin waa xaqiiq weeyey haddii ay timaado in maaragtay meel dhex laisugu yimaado, ajenda midaysan oo wadareedna meesha la soo dhigo, dooduna lagu soo koobo constitutionkaas oo laga heshiiyey iyo doorashooyinka iyo damaanad qaadkii fulintii dowladdii fulin lahayd awooddaas, yacni heshiiskaas la dhaqangeliya. Ma ahan dastuurku, ma aha waxa oo qodobadiisa, ma aha waxa laga heshiinayo. Waxa uu noqonaysaa in general dastuurkaas wixii isbeddelkii lagu sameeyey, qaabkii looga sameeyey in laga heshiiyo, heshiis siyaasadeed laga gaaro, dabadeetana doorashooyinkii iyo qaabkii maaragtay dowladdaas damaanad qaadaysay xukuumaddaas loo wada samayn lahaa. Halkaasaa maaragtay yaan anigu soo dhigayaa predictionkaygu intaas weeyey. Marka dee dabcan way dhici kartaa in maaragtay aan ku raftay, marka waa iga raalli ahanaysaan dhammaantiin.
Mahadsan tahay Maxamed. Mr. Shaarib, aad iyo aad waa meel fiican baa soo dhigtay runtii. Analysiskaagu waa inahaad waxyaalihii ugu muhiimsanaaba waa taabataa. Mahadsan tahay. Soo dhaweynayaa Naaji. Naaji, soo dhow.
Salaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Niyow, insha Allah horta dee shirku berri wuu dhacaya, siday u badan tahay. Goobtuu ka dhacayo government facility hay'addu NISA leedahay, airport ku dhex yaallo ay u badan tahay. Laakiin the question is, maxaa laga wada hadlayaa? Maxaa miiska saaran oo doodu tahay? Dowladdu maxay ka tanaasuleysaa iyo ogashahay oo miiska saaran? Nimanka mucaaradka ahna maxay ka tanaasulaan? By the way, Caynte kuma jiro, laakiin markii hore uu ku jiray. Labadan oday Shariif iyo Deni, maadaama ay translator u baahan yihiin ay noqotay. Laakiin markii dambeeto maadaama the way ay u sugayeen Caynte waa laga reebay. Marka Shariif iyo Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kii and the good thing is waxay leeyihiin for the first time waxaa soo bandhigaynaa waxa la yiraahdo model doorasho oo aan hayno. Yani muddo 3 sano iyo 2 sano ku dhowaad ah waxaan raadinaynay waxa la yiraahdo model oo doorasho ah oo la leeyahay Inay Soomaaliya sida doorashada nooca ay rabaan in la arko. Haddaa xasuustaan waraaqdii ugu dambeysay ee kasoo baxday nimanka Madasha Mustaqbal, way codsadeen in beesha caalamku ay kala qayb gasho oo ay shirku mataqaanaa ay joogaan, laakiin de beesha caalamka roolka ay ku leedahay mediator ma ahan, waa witness weeyaan. Yani meesha aan kusoo bandhigayna nimankaas meeshay joogaan bes annaga doorashadeena kusoo bandhigayna. Okay, dowladdu waxa laga wada hadlayana actually dowladda federaalka Soomaaliya December waxay rabtaa inay qabato dowladda doorashadii, ay bilowdo qabashadii doorashadii mataqaana maxaa la heer federaal. Ayadaasaana laga wada hadlaya. There is no other things. They say inay wax ku darsadaan, yani dowladda modelkii ay wado. If there is another model kale ay nimankan hayaan ama model kaleeto oo suit gareynayo ama soo dhaweynayo hadday hayaan, in laysku fiirsho. Qofkii de hadduu hadli kari waayo, I think toddoba shir, sideed shiraa lala galay, noo sheega waxa aa qabtaan. Dadka Soomaaliyeedaa weydiiyey, ururadii bulshadaa weydiiyey. You remember hadda last week intaynan waxaan foodada iyo hawshaan ay bilaabin, waxay lahayn Arbacada ama Khamiista, Arbacadan arbacadeeda ka horreysay iyo Khamiista aan waxaan soo bandhigaynaa nooca doorashada suurtagal ka tahay. Dadkii Soomaaliyeed ka ballan qaadan, I think caynta was markii ururada bulshada ay la kulmayeen, waa diideen. Hadda waxay leeyihiin nimanka meesha caalamka yani nimankan Ingiriiska meeshay fadhiyaan aan ku sheegaynaa, haddii kale ma sheegayno. Hadda ka hoostagii buuqa dalka ma ku jiri kara. Marka hadda nimankan hortooda ku sheegaysan, okay, what is maxaa la qarinaa marka? Annagu this is waxaa rabno. Dowladdii federaalka waxa ay rabta la yaqaano, waxa ay qabanaysa la yaqaano, waxa ay ka shaqaynaysa la yaqaano, modelka ay dalka ama doorashada nooca ay rabto Soomaaliya ka dhacaysana dowladda federaalka Soomaaliya waa la yaqaanaa. I hope so. Marka berri kale inaysan waqti kale dadka Soomaaliyeed ka dhuminine. And I think this is that will be the final time oo nimankan lala kulmo, to be honest, because filadii waa diideen. Shira waxaa loogu qabtay, maxaa la yirahdaa, isheeg, Dikaala loogu qabtay, so many places shirar loogu qabtay in lala kulmo, aragtidooda la dhegeysto. Guddiyaa loo diray, dadkii Soomaaliyeeda loo diray, idaacadihiyaa u tegey, warheedha maxaa qabtaanoo sheega. Hadday leeyihiin marka anagu nimankaas meeshay fadhiyaan basa wax ku sheegi karnaa, okay, here we have nothing to hide. Haddaad dadkaas ku kalsoontihiin inaa hortooda ku hadashaan, dowladdii waa ogolaatay. At the end of the day waa wax badan yani dowladdu, but with the condition of yani xalay doodeena halkan waxay ahayd, saaxiibaday halkan isla keen dhaarinay.